Arrintan ka socota Ceerigaabo ayaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Magaalada Ceerigaabo horta sideedaba waa magaalo Waqooyi Bari wey, waa maamul goboleedka Waqooyi Bari ayay ka tirsan tahay, waana xarunta gobolka Sanaag. Dastuuriyana waxay ka mid tahay caasimadda gobolka Sanaag, Waqooyi Bari bay ka mid tahay oo dastuurkeeda ay ku jirtaa. Waxaana ansixiyey baarlamaan haddii xugmahayoy 83 ah iyo ergo gaadhaysa ku dhowaad 500. Arrinkan markaa ka socda laleeyahay waa nabadayn Ceerigaabo, waa la garanayaa. Ceerigaabo waxa weeyaan maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa xoog ku haysta. Haddii xugmahayoy weligiina joogay oo ka talinayey, laysugumana iman Ceerigaabo. Ceerigaabo marka waxaan leeyahay nabad ka jirta iyo nabad ka soconaysaa midna ma jirto. Nabadda maanta Ceerigaabo laga wadado waxay ka dhigan tahay waagii Muuse Biixi uu Laascaanood garaacayey, wuxuu soo diray ergo uu ka mid yahay Suldaan Daa'uud iyo suldaamo kale oo Suldaan Dhawel isna uu ku jiro oo Godobiirsay iyo Isaaq iyo cid walba leh. Oog bay yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Reer Soolow ama reer SSCO, qaata nabadda." Haddii xugmaayo halkaasay ka hadlayeen. Waa tii lagu yidhi: "Haddaad rabtaan in nabaddi ay dhacdo, ciidamadiina la baxa." Maantana halkii baa la taagan yahay. Ceerigaabo haddii la rabo in nabadi ka dhacdo, waa in Isaaq ay kala baxaan ciidamadooda. Taas hore waxba kama suurtoobin. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanna wuxuu ahaa raggii ka aamusnaa markii Laascaanood xasuuq uu ka socday, markii ummadda lagu halligayey, markii Laascaanood ay gubanaysay. Waa suldaanka keliya ee beesha Harti aan ka hadlin, kana damqan kumanaankii carruurta ahaa, waayeelkii iyo hooyooyinkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Hal maalin kama uusan hadlin. Waagaa wuxuu odhan jiray: "Nabadda ha la qaato," markii Laascaanood la joogay. Waxaan leeyahay suldaanka anigu waa ixtiraamayaa, waa suldaankaygii Suldaan Siciid, ku xadgudbi maayo, laakiin waxaan leeyahay arrinkaas uu Ceerigaaba ku aaday waa tashi uu kala tashaday Siciid Deni, mana aha wax Harti ka soo go'ay. Harti 180 wuxuu leeyahay, 52 isim buu leeyahay, 15 ka midii waa isimadii waaweynaa. Cid arrintaa kula socota Suldaan Siciid iyo cid la og midna ma jirto. Siciid Cabdillaahi Deni un baa la og iyo Ciro. Waxaana leenahay Ceerigaabo irid laga galay leedahay, laakiin irid laga soo baxo ma leh. Maantaana uga darteen Ceerigaabo. Awal waagii hore waxay iska ahayd hadal hadal, waxay iska ahayd dadku intuu kala baxayaa la eegayey, laakiin maanta waxaan u sheegaynaa cid kastoo Ceerigaabo joogta, ama Ciro ha noqdo ama Suldaan Siciid ha noqdo ama ismo kale oo tagay oo Isaaqa ha noqdeen, waxaan leenahay Ceerigaabo irid laga galay leedahay, laakiin irid laga soo baxo ma leh. Arrinka marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ah ma dhib baan raaxa moodayaabe. Isaaqow, waxaan u sheegayaa Ciro iyo inta la talada ah, Ceerigaabo iskuma hayaan beelo, reerana iskuma hayaan. Ceerigaabo waxay isku hayaan maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ay ictiraafsan tahay, ciidamo leh, hub leh, dowlad ah, cashuur qaada, madaxweyne leh, baarlamaan leh, iyabaa isku haya iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee adigu aad horjoogaa ka tahay, Ciroy. Ma aha meel beel iyo beelo kale iyo ay isku hayaan, ma aha Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay isku hayaan laba maamul goboleed, ciidamadoodiina ay dul joogaan, 20 kilomitir ay isu jiraan, isdul fadhiyaan. Waxaan leenahay Ceerigaabo kadin laga galay leedahay, kadin laga soo baxo ma leh. In badan baanu ka dignay in dadka odayaasha ah ee beesha Harti ku abtirsanaya ee maryaha cadcad qaadanaya ee tegaya oo waxa weeyaan ixtiraam darrada iyo mas-uuliyad darrada iyo qadanqaran iyo haddaba xog mahayo Nuura Afcas iyo ciyaalka yara tigtookarada ah ee laga horgeynayo dadka odayaasha ah ee magaca iyo milgaha ku dhex leh beesha Harti. Xitaa suldaan soo dhoweeyey maana arag. Suldaan Siciid, ina Xaaji Nuur oo maayara iyo Inas Deber baanu arkaynay, iyo qadanqaran iyo dad la mid ah baanu arkaynay. Suldaamadii Isaaq kama ay hortegin, mana soo dhoweyn. Calaa ayi xaal, hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waxaan leenahay adeer Suldaan Siciid wuu ka aamusnaa markii Laascaanood ay gubanaysay. Waagaa wuxuu lahaa nabad ha la doono.
Kamana damqan kunkii qof ee ku dhintay, maantana ka damqan maayo 120,000 ee carruurta ah ee waayeelka ah ee guryahoodii laga soo qaxiyey ee bannaanka wadhan kama damqanayo. Danihiisuu u tegey, arrinkaana wuxuu kala tashaday Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana leenahay cid kastoo Ceergaaba maanta joogtaa, adeer, Ceergaaba irid laga galay leedahay, iriddii laga soo bixi lahaa ha la daydado. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba. Waxaana leeyahay adeer, waxa weeyaan kantaroolka Laascaanood baan Isaaq isku haysanay, maantana Ceergaabaan isku haysanaa. Waxa weeyaan taayaday tegeysaa, taayada ayay tegeysaa. Saan hore u sheegay, Ceergaaba irid laga galay leedahay, laakiin irid laga soo baxo male. Nin kastoo tegey wax kastuu geeyey waa waxa weeyaan waa biyo cedhaasho wey, waa shimbirayo heesa. Suldaankana waxaan leeyahay, Suldaan Siciidow, Laascaanood markii ay gubanaysay oo lagu rogmaday oo ay gubayeen Isaaq, waxaad lahayd nabad ha la qaato, kamaadna dabqan. Suldaan keliya aan ka hadlina waata dadkaaguna halkan ay ka dagaalamayeen beesha Warsangeli. Waxaan leeyahay taladaas aad adiya Siciidani aad go'aansateen meesha idin gaadhsiisaan arki doona haddii Alla ka dhiga, insha Allah bismillahi kariim. Hadalka waxaan ku soo warinaya reer Waqooyi Bari, waxaa inoo ballana inaad waxa weeyaan dhammaanteen aynu heegan gallo, dhammaanteen in waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan sidii maalintii hore loogu soo kala qaxay in Isaaqna ka qaxo, kuwa galay haddeer ee maryaha caad u qaatina ay ka soo qaxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.